Labadan su-aalood aad ayay noogu soo noqnoqdeen oo dad fara badan ayaa ayagoo na soo wacaya na soo weydiiyey. Su-aasha koobaad waxa weeye, gabadha la yidhaahdo Ummu Xaraam, Ummu Xaraam bintu Milxaan, ee axaadiistu ay sheegtay inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam madaxiisa baaraysay, nabiga miyay maxram ama qaraabo la ahayd mase lama ahayn oo gabarh ajnabiyahay ka ahayd? Su-aasha koobaad waa midaas. Haddaan su-aashaas jawaabteeda ku hormarno, su-aashan waxaa ka jawaabay culummadii axaadiidta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sharxay, a'imadii waaweynaa ayaa ka jawaabay, a'imo fara badan. Hadda waxaan soo qaadanaynaa saddex sheekh oo culummadaas waaweyn ka mid ah. Mid waa Alxaafid Ibnu Cabdilbar oo dhintay waqtigii taariikhda hijradu ay ahayd 463dii. Imaamkaasi wuxuu leeyahay kitaabkiisa leeraa Altamhiid limaa fi lmuwada min almacaani walasaniid, xadiidkan marka uu sharxayo wuxuu leeyahay, ama gabadhan arrinteeda uu ka hadlayo: walaa yashuku muslimun ana Umma Xaraam kaanat min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam la maxram. Qof muslimihi kuma shakinayuu yidhi in gabadha leeraa Umu Xaraam ay nebiga qaraabo u ahayd oo maxram ay u ahayd. Sidaa darteeda wuxuu yidhi arrinta xadiidkan ku jirta oo nebiga inay madaxiisa baarayso, jirkiisa taabanaysay ay ku dhacday. Asagoo hadalkaas sii wada ayuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ogolaaday gabadhaasi inay madaxiisa baarto, maxaa yeelay qaraabo ayay nebiga la ahayd. Qaraabadaasa marka laba dhinac la iskugu khilaafo culummada taariikhdu ku kala duwan yihiin. Qola waxay leeyihiin nebiga qaraabay la aheedoo min qibali khaalaatih, xagga habaryarihiisii ayay yacni kaga timid, oo wuxuu leeyahay Cabdilmutalib hooyadiis ayaaba qabiilka leeraa reer Bani Najaar ka soo jeeday. Marka xaggaas habaryarahay ka timid oo waa xagga nasabka ayay qaraabo uga tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qolo kalena waxay leeyihiin xagga habaryaraha nuugmada ee dadkii nabiga nuujiyey caleyhi salaatu wasalaam ayay kala tahay nasab, ay kala tahay qaraabo, yacni xagga nuugmada. Waa laba maada. Marka sida uu Ibnu Cabdilbar caddaynayo, waa la isku raacsan yahay, qof muslimana kuma shakinayo gabadhaasi inay nabiga maxram u ahayd. Sidaasay jirkiisa nabiga u taabanaysa oo nabigu uu ugu kor seexanay. Ama marka waxay ka ahayd xagga qaraabo habaryarihii caadiga ahay oo nasabka, ama habaryarihii xagga nuugmada ee nabigu uu nuugay ayay kaga ahayd. Labadaasaa Ibnu Cabdilbar uu caddeeyey. Marka gadaal dhammaadkii wuxuu leeyahay: wa ayu dhalika kaana fa Ummu Xaraamin maxramun min rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Labada dhinac mid kastay rabta ha noqotee, ama nasabka ha noqoto ama xagga nuugmada ha ahaatee, Ummu Xaraam nabiga maxrama u ahayd. Ibnu Cabdibar intaasaan kusoo gaabin. Xaafidkii kale ama imaamkii weynaa Ibnul-Jawzi ee dhintay hijrada nabigu markay ahayd caleyhi salaatu wasalaam 597diina, wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Kashfulmushkil min Axaadiidi Saxiixayn, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qayluushanayay oo duhurkii uu seexanayay guriga Ummu Maxram, madaxiisa ayayna baaraysay, liqaraabatin baynahumaa, qaraabaa ka dhexaysuu leeyay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ayada. Markaas ayuu hadalkii Ibnu Cabdibar asaguna sidii usoo guuriyey. Sheikha saddexaad aan soo qaadanayna waxa weeye waa Alimaamu Nawawi oo aada wada taqaanaan, xaafidkii weynaa, faqiiha ahaa, muxadidka ahaa. Imaamu Nawawi oo culammada waaweyn ka mid ah, kitaabkiisa uu ku sharxayo Saxiixu Muslimka ee la yidhaahdo Alminhaaj Sharxu Saxiixi Muslim Binulxajaaj, wuxuu soo qaadanayaa xadiidka ah ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yadkhulu calaa Ummi Xaraam bintu Milxaan, calaa Ummi Xaraam binti Milxaan, gabadhaasuu usoo geli jiray nabigu, fa tudcimuhu wa taflii ra'sahu wa yanaamu cindaha. Markaasay nabiga cunto siinaysay, madaxiisay baaraysay, agteeduu seexanaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi muxuu leeyahay?
Ittafaqa alculamaau calaa annaha kaanat maxraman lahu sala allahu calayhi wasalam. Culummadu waxay isku raacsan yihiin, culummada islaamku waxay isku raacsan yihiin in ay qaraabo maxrama nebiga u ahayd ee aysan ajnabi ka ahayn. Wakhtalafuu fii kayfiyati dalik, waxay laakiin ku kala duwan yihiin qaabkay ugu timid. Markaasuu hadalka Ibnu Cabdibar soo qaato in qolana ay leeyihiin xagga nuugmaday qaraabo uga ahayd, qolana ay leeyihiin xagga nasabka iyo habaryarihii aabihiis ayay uga ahayd. Labadaasuu ku sheegay. Meel kalena Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay, waa soo sheegnay gabadha la yidhaahdo Ummi Xaraam oo Umu Sulaym la dhalatay iyo Umu Sulaymba inay nabiga habaryarihiisa ka mid ahaayeen oo ay maxram u ahaayeen xagga nasabka ama xagga nuugmada. Sidaa darteeda khalwadii inuu nabigu la khalwoodo oo uu u yimaado ay ugu bannaaneed, dumarka kalena uusan u tegi karin. Marka taas halkaas weeye, sidaas ayay arrintaasi ku dhacday. Su-aasha labaad ee nagu soo noqnoqotay in badan waxa weeye ee mar kastaba nala weydiiyaa, gabadha la yidhaahdo Ummi Xaraam bintu Milxaan amaysan nebiga qaraabo u ahayn iyo maxram, ee maadaama xaasaska nebiga Ilaahay ku sheegay inay muuminiinta hooyooyinkooda yihiin, nebiguna uu aabbihiioo kale yahay, ee gabdhaha muuminiintoo dhani ay nebiga jirkiisa taaban karaan oo ay sidaas jirka nebiga ku taabanayso, madaxiisa ay ku baaraysay ayadoon maxram ahayn. Su-aashaasaa nagu soo noqnoqotay. Taasi sax ma ahan, gabadhaasi maxramay ahayd. Waxaana caddaynaya in oo yacni xaasaska nebiga hooyonimadkoodu iyo nebiga aysan bannaanayn inay taabtaan cid ka ajnabi ah. Xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaga ayay ku soo degtay waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad xaasaska nebiga wax weydiinaysaan alaab iyo wixii la mid a, xijaab gadaashiisa ka weydiiya, xijaab ayadoo inku aadan yaha weydiiya oo ha usoo banbixinina. Xaasaska nebiga ayagaa nebiga la amray in uu xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo muuminiinta dhan dhammaanto, dumarka muuminiintoo dhan inuu amro xijaabka iyo jalbaabka inay qaataan. Marka xaasaska nebiga hooyanimadkoodu waxa weeye inaan la guursa karin oo aan dadka kale aysan guursa karin iyo ixtiraamka. Amaa xaggii kale inaan jirkooda la taaban karin, inaan lala khalwoo karin, waxay kala mid yihiin dumarka kale. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sidaasoo dumarka muuminiintoo ajnabiga ka ah nebigu jirkooda ma taaba jirin. Caaisha sida ay caddaynaysa xadiidkii saxiixa waxay leedahay nebiga gacantiisu ma taaban haweeney uusan milkinayn oo aan xaas u ahayn, haweeney xalaal aan u ahayn nebiga gacantiisu ma taaban. Caaisha caddaynaysa xadiis saxiixa ee Bukhaari iyo Bukhaari uu warinayo, riwaayada maa masat yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yada imra'atin qad, nebiga gacantiisu ma taaban haweeney gacanteed. Riwaayo kalaa caddayso, waa Bukhaari Muslimkaas, riwaayo Bukhaari kaliya ah, yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney uu nebigu milkiisan yahay maahane haweeney kale gacanteeda ma taaban. Dhanka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dumarkii ballantii axdigii la gelayo, ragga waa kii gacanta qaba jira oo la mubaayacoo jiray, laakiin dumarka nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarka gacanta kama salaamo oo gacanta kuma qabto. Haa, marka yacni qofna uma daliisho karo gabadhaasi inay nebiga ajnabi ka ahayd, laakiin gabdhaha muuminiinta ay nebiga inay taabtaan bannaan tahay qofna uma daliisho karo iyadana.